Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaa horey halkaasi ugu sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga oo horey Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah. Ciidamada Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 18aad, ayaa halkaasi gaaray, waxa ayna ku biirayaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Sidoo kaleeto halkaasi waxaa ku sugan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ah. Gaashaanle Cabdi Suulnuuge oo ah taliye ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidamada Gorgor iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Wasil ee gobolkaasi Mudug ayaana ciidankan waxa ay kusoo dhaweeyeen koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya waxa ay Xuseen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan deegaanada ku yaala gobolkaasi ay uga saari lahaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kaleeto howlgalkii hakadka ku jiray dib loogu bilaabi lahaa. Waxa ay sidoo kaleeto carabaaween in howlgallada la bilaabi doono ay noqon doonaan kuwo aan hakad geli doonin, islamarkaana deegaanada ay weli Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Mudug looga xoreynayo. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobollada qaar ee dalka ka socday diyaar garowga howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kal hore hakad uu galay. Ciidamo aad u badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa kal hore waxa ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamadaasi oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo kal hore ciidanku ay gaareen balse ay uga soo baxeen xeelad dagaal awgeed. Sidoo kaleeto ciidankan gaaray gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, ayaa waxaa la filayaa in howlgalka ay sii dardargeliyaan islamarkaana deegaano dhowr ah ay kala wareegaan Al-Shabaab. Deegaanka ay ciidankaasi ay fariisinka xooggan ay ka sameysteen ayaa ah halka loo yaqaano Shabeelow oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag kula galeen Al-Shabaab islamarkaana ay ka saareen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.